Sheekh khayr jazaa, baaraka Allahu fiihi wa fi cilmih. Su-aasha kale waxaa odhanaysaa, ma wax sugan oo jiraba waxa uu sheegay ninkii basaaska Ingiriiska ahaa uu ka wariyey Maxamed bin Cabdilwahaab inuu maqli jiray oo uu adeeci jiray waxa uu isagu usoo jeediyey basaaskaas?
Waxaan arkay maalin dhoweyd buug Soomaaliya oo cunwaanka sare ay ku taallo qirashadii jaasuuskii Ingiriiska miya. Qirashada waxaa lagu sheegayaa waa waxyaalo la odhanaayo Maxamed bin Cabdilwahaab marba waxaan anigu ku idhaahdo ayuu iska maqli jiray, saasaan ku idhahdaa waa yeeli jiray, saasaan ku idhahdaa waa yeeli jiray, saasaan ku idhahdaa waa yeeli jiray. Aqoon darrada jirta waxaa ka mid ah basaaska Ingiriiska ah warka laga soo raray in lagu magacaabo qirasho. Dad fara badani waxaa laga yaabaa inaynay kala fahmayn shahaado iyo iqraar waxa u dhexeeya. Iqraar waxaa la yidhaahdaa waxa qofku naftiisa ka sugaayo, waxaa la yidhahdaa iqraar. Wax korkiisa ku sugnaaday marka uu sheegaayo waxaa la yidhaahdaa iqraar. Wax isaga u sugnaaday markuu sheegayana waxaa la yidhahdaa dacwa. Wuxuu cid kale ka sheegayana waxaa la yidhahdaa shahaado. Dad fara badan ma kala yaqaaniin shahaadada iyo iqraarka farqiga u dhexeeya. Culammadu waxay isla ogol yihiin aliqraaru xujatun qaasira, waa qaacida fiqhiya. Iqraarku waa xujo ku kooban ruuxa wax qirtay, oo waxyaalaha bayinaadkaa waxaa loo qaybiyaa wax mutacaddi oo cid kale u tallaaba oo shahaadaa la yidhaahdaa, iyo wax qaasiroo isaga ku koobanoo iqraar baa la yidhaahdaa. Wax korkiisa ku sugnaaday oo isaga lagu yeeshay ama gaboodfaluu sameeyey bay ku saabsan tahay. Nabiga sala allahu alayh wasalam inan iyo aabbihii ayaa u yimi. Inankii wuxuu qirtay inuu sinaystay, aabbihiina sidaasuu kula socday, oo wuxuu ka sinaystay nin ooridii ayuu ka sinaystay. Xadiisku waa macruuf oo saxiixu ku yaalla, waa garanaysaan. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, isaga xadka in laga oogo oo la jeedlo 100kii jeedal, maadaamaanu guur hore soo marin wiilkaasi, sanadkii la masaafuriyuu nabigu amray sala allahu aleyh wasalam. Gabadhii uu yidhi waa ka sinaystay, muxuu nabigu ka yidhi? Waqdu yaa Unaysu ila imra'ati haada fain ictarafat farjumha. Waxaad ku kallahdaa Unaysow ninkaa ooridiisa, fa in ictarafat, shardi baa ku xidhan, hadday qirato farjumha, rajmi. Xujo tallaabta ma aho. Qaacidada fiqiga waxay tahay aliqraaru xujatun qaasira. Nadmiyada qaarkood culamada qaar waxay ku sheegeen wakadalika iqraaru lfata laazimun lahu wa fii gayrihi lagwun kama ataa sharcuna. Iqraarka uu ruuxu qirtaa isagu laazim la yahay, weliba xaq makhluuq hadduu yahay kama noqon karo. Xaqullaahi waa ka taraajuci karaa hadduu qirto, laakiin xaq makhluuq hadduu wax u qirto isagoo iska ciyaarayuu yidhi hebel wuxuu igu leeyahay $1 milyan buu igu leeyahay, markaasu waa ka markhaati haada, sina ugama hadho. Ya war waa iska ciyaaray, war waa caynkan, waxaa laga yeeli maayo. Xaq makhluuq baad qiratay, ya xaqullaahi waa ka taraajuci karaa qofku had wuxuu qirtay. Oo waxay culammadu yidhahdaan qaacide ahaan xuquuq ullahi mabniyatun cala alcafwi walmusaamaxa wa xuquuqu lkhalqi mabniyatun cala almushaaxati waltadyiiq. Waa qaacida fiqiya. Xuquuqda Ilaahay cafwi iyo saamaxaad bay ku dhisan tahay, waa la fudaydiya, waa la sahlaa. Xuquuqda khalqiguna adkayn bay ku dhisan tahay. Hadda ma aragtaa? Marka ruuxaasi wuxuu qirtaa ka hadhi mayso hadday xaq makhluuq tahay. Laakiin wa fii gayrihi lagwan kama ataa sharcuna, wax kale cidda kale hadduu yidhahdo hebel iyo anigaa waxaa wada samaynay, hebel isaga waa la su'aali doonaaye, adiga marnaba ka hadhi mayso waxaad samaysay, ilaa adaa qirtaye, afkaagaa ku xidhay.
Laakiin hebelkaas musaa'ala ka furan in isaga la weydiiyo oo wuxuu kaga jawaabo la eego, wax wax ku caddeeya in la helaa markaa loo baahanaya hadduu dee inkiro. Marka waxa calaa kulli xaal mas'aladay qirashada ku sheegayaan, dee iqraarku waa xuja qaasire. Isaga nisbadiisa inuu xumaan samayn jiray ama tajasus ama wax la mida qirasho ha ahaato, laakiin Sheekh Maxamed Cabdilwahaab wuxuu ka sheegayaa waa shahaado. Jahaladii waxay aqbaleen aqoonta darraa shahaadatu lkaafir, gaal markhaatigii iyagu ay qirayaan inuu gaal ahaa. Taloma waxay odhanayaan markuu annaga wax noo furaayo aan dantaa leenahay waafaqayo, shahaadatu lkaafiri tajuuz, shahaadada gaalku waa bannaan tahay, ma saasay odhanayaan? Ya tacallam ya jaahil. Ilaahay wuxuu yidhi: in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Shahaadada maxaa loo shardiyaa? Islaamnimaa loo shardiyaa, cadaalad baa loo shardiyaa, shuruudihii loo shardin jiray eeg. Shuruuddii haddayna dhammaystirnayn maxaad ku sugtay? In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Laakiin Maxamed ibnu Cabdilwahaab gaalba ha ahaadee hadduu ku markhaati furayo iska aqbala agtooda ay tahay. Wallahu aclam.
Su-aasha kale waxa weeyaan,